Wafdi ganacsato ka kooban oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland ee wadanka South Africa oo dhowaan soo gaadhay Somaliland ayaa sheegay inay u socdaan sidii ay u samayn lahaayeen maalgashi dhinaca beeraha iyo khayraadka kalluunka ah oo ay Somaliland ka hirgelin doonaan. Safiirka Somaliland u fadhiya wadanka South Africa, Ambasador Axmed Jaamac Xasan, oo u waramay Universal TV, ayaa sheegay in wafdigani ay hordhac u yihiin wafdi kale oo maalgashato ah oo dhowaan kusoo wajahan Somaliland.
Sidaad og tahayba, Somaliland waxay ka furatay sanadkan bilowgiisii South Africa safaarad. Marka shaqada safaaradda ay tahay in labada bulsho, bulshada Somaliland iyo bulshada South Africa, inaan isku xidhno. Sidaan isugu xidhaynaa ma aha oo keliya siyaasad ee ganacsiga wey koowaad, waayo ganacsatadu iyagaa hogaamiye. That's why markaa anagu xafiis ahaan aanu priority-ga u siinay in dadka investorska ee reer South Africa ee Africa oo dhanba investor garaystay amba Africa oo dhan maalgashaday, maxaa u diidaya inay Somaliland oo nabad oo degan inay maalgashadaan? Ta koowaad taas ahayd. Markii ugu horreysay way yimaadeen iyagoo macal dowladdoodii la socota, way qiimeeyeen nabadda iyo maaragtay iyo jaaniska ka bannaan Somaliland laga maalgashan karo. Kabacdi way fadhiisteen, report baa la diyaariyey. Tan ayaa keentay markaa ganacsadii waaweyneed maanta dhinacayga taagan in ay imaadaan, ay kusoo dhiiradaan Somaliland si ay u maalgashadaan. Waxyaabaha ay maalgashanayaan haddaan ku sheego waa beeraha, kalluumaysiga, macdanta waddankeena, shidaalka iyo infrastructureka dhismaha oo adogtooda kamaniyo wax dhisi karo waaweyn ma lihin oo maalgelin karo inta iyagu wax sii dhisaan hadhow towladda lacagtooda la soo bixi kareen, taa ma lihin. Taana way naga caawin doonaan insha Allah. Britwell maalinta Arbacada amba 12-ka bisha ayay inoo iman doonaan wifti ballaaran oo kale. Kuwan badankooda way noqon doonaan ilaa Isniintaanu joogi doonaa. Markaa waxyaaba insha Allah Britwell waxaan tegaynaa, aan ku noqonaynaa Bulxar oo maayarkeeda imika halka nala joogo. Goobo kaloo fara badan oo bariga iyo galbeedkaana waanu tegi doonaa, si kuu sheegay sida warshadaha beeraha iyo warshadii kalluunkaba si degdega muddo adigu sidii kolba dowladdu hadday imika wiigan amba wiigi ku xiga soo ogolaato ka badan mayso, waayo equipmentka qalabkii waa la hayaa, ka badan mayso 2 bilood in warshadaha la sameeyo. 100%. Annagu dowlad ahaan waan ku maaragtay waanu soo dhaweynaynaa. Siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baanay ka mid tahay in la dhiirigeliyo maalgashiga.
Dhinaca kale, waxaanu waraysi kooban la yeelanay mid ka mid ah ganacsatadan wadanka South Africa. Waxaanu halkan u nimi si aanu riyada shacabka Somaliland uga qayb qaadanno in ay rumowdo. Waxaanu la kulannay dadka iyo safiirka Somaliland ee wadanka South Africa oo noo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Somaliland berri waxay noqon kartaa mid ka mida hormuudka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika.
In the economy of the region in the Horn of Africa.
Maalgashatadan oo kulan maanta la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaanu weydiinay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi.
We were trying to unleash the potential that Somaliland as a country has got in terms of agriculture. And also further
Waxaanu ka wada hadalnay sida ay Somaliland hodanka ugu tahay dhinaca waxbeerashada. Waxaa kaloo aanu u tilmaannay sida aanu u danaynayno in halkan Somaliland aanu ka dhisno warshad soo saari doonta qalabka wax soo saarka beeraha, taasoo marka dambe ka qayb qaadan doonta koruqaadidda waaxda beeraha.
That will be utilized in the agricultural sector.
Nuurudiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.